Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo warkacaya duuqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiis Hotelko ayaa kormeer indheendheena kusoo sameeyey goobo uu waxyeelooyin uu soo gaadhsiiyey roobabkii maalintii shalay toole ahayd ka daayay gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintan ay kormeer kusoo sameeyeen cisbitalka dhimirka ee Reewan ka dhisan degmada Axmed Dhagax oo ka mid ahaa goobaha ay waxyeeladu kasoo gaadhay roobabkaasi. Ugu horreyn waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta cisbitalka Raywan, waxaana idhaahdeen:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aynu joognaa waxaa weeyaan dhakhtarka caafimaadka dhimirka oo Raywan, magaciisa Raywan baa la yidhaahdaa. Tabarucaad baa lagu dhisayey. Waxaa qaaday, sidaa arkaysaanba, dabayshii baa ka qaaday jiingadii. Sidaa darkii daraaddeed jeekinkii uu samaynayay maayarka caasimaddu iyo waxqabadkii maayarka ayaanu ku soo dhaweynay halkan.
Halkan waxaa timid kormeerkii duqa caasimadda iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta degmada, kuwaasoo soo gaadhay markii warbixin nalaga siiyey in dhakhtar cisbitaalka Rewan ee dadka dhimirkaa loogu dhisayo tabaruca iyo contributionka, taasoo ay dhibaatadii ay muuqato aragtaan. Waxaan maanta soo kormeernay si aan u eegno bal waxyeeladu qabo cisbitaalkan dhimirku oo uu hogaaminayo duqa caasimaddu, isagoo u kuurgelaya bal waxyeeladii dhammaan caasimadda soo gaadhay ay ka mid tahay tanna.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiil Sotelko oo bulshada ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan dhismaha cisbitalka Raywan oo waxyeelo kasoo gaadhay roobabkii ka daayay maalintii shalay tolo ahayd.
Iyadoo aan kormeerno dhibaatadii uu roobku keenay iyo aqaladii uu jiingada ka qaaday, waxaan halkan kusoo booqanay cusbitaalka Raywan oo ah cusbitaal ay lagu xareynayo, muxuu ahaa, mujaahidiintii dhimbirka wax ka qabay, iyadoo ay hawshaa ka shaqaynayeen wasiirka wasaaradda diintii awqaafta Sheekh Khaliil, madaxweyne ku-xigeenka hore Cabdiraxmaan Aw Cali, muxuu ahaa, mujaahid Cabdiraxmaan Cabdisalaam Turki iyo mujaahidiin kaloo badan ay ka shaqaynayeen. Dowladda hoosena ay dhulka ugu tabarucday, iyadoo intan horena lagu dhisay tabarucaad. Waxaanu leenahay dadweynaha, waa kasaan dhibaatada ka dhacday, iyadoo guddigaa gacanta ku haysa lala soo xidhiirayo. Waxaanu leenahay dadweynaha gacanha laga geysto oo dhismaha in dib loo dhiso si agabkii kale iyo wixii kale loogu dayactiro ee hawshu u socotay. Waxaan si naxariis looga codsanaya inay dadweynaha ka soo qayb qaataan. Waxaan leenahay degmada Axmed Dhagax maanta cusbitaalkan iyo sideed aqal buu ka qaaday jiingada roobkii. Waxaan leeyahay dadkana Ilaahay cood khayr qaba idin siiyo. Had iyo jeerna waxaan leeyahay dadka aynu ka ilaalino inaynu biyo mareennada xidhno, taasoo sababaysa inay dhibaato badan inagu timo.